Marka waa public, insha Allah waa ka gudbaynaa. Almuhim waxaa ah ninka odayga ah Muhiim Xasan waa nin aad iyo aad wax u og in maaragtay taariikhda la keediyo. Yaa taariikh horta keedsada? Waxaa taariikh keedsada ciddii taariikh leh. Qof waxaad arkaysaa hadda soo baraarugay oo raba inuu taariikh samaysto. Dee qofkaas marka hadda soo baraarugo, taariikh baan samaynayaa leh, taariikh ma samaynaya, wuxuu samaynayaa wax lagu kala dhinto iyo cuqdad iyo dil iyo dhimasho iyo rafaad, dhib buu dadka gelinaya iyo dib u dhac. Laakiin cidda taariikhda leh waa cidda marka horeba u samaysnaysa inay taariikh yeelato. Cid markaan leeyahay qabiil un way soo samaysantay. Wax hadda la samayn kara ma aha, wax hadda la bilaabi kara ma aha. Adduunyadu wax badan bay soo jirtay, ma ogtahay? Marka Puntland waa dadka degan waxaa la oran karaa waa dadkii taariikhda u lahaa Soomaaliya oo dhanba, waa dadkii taariikhda u lahaa baa la oran karaa. Taariikhdoodana mid fog ma aha, way hadda macnaha waqti fog lagama joogo, waa qoyan tahay, waa haddeer, way muuqataa, wuu noo muuqdaa, waa haddeer. Suldaankoodii wuu noo muuqdaa, Maxamuud Cali Shire. Suldaankii Cali Yuusuf Kenediid wuu noo muuqdaa, waa kaa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuu noo muuqdaa. Marka taariikhdaas dhow iyo mudda fog, macnaha isbedelkii boqortooyooyinkii Puntland oo Xaafuun iyo Baargaal iyo halkaas iyo dhulkaas iyo Bareeda iyo halkaas ahayd na iyadana annagu unbaa leh. Waxaa loo baahan yahay marka dadka horta yaa cadow yeesha? Yaa cadow yeesha? Waxaa cadow yeesha qofkii wax ah. Qof aan waxba ahayn cidna cadow kuma noqonayso. Annaga waxaan ognahay in tafahana lagu dhegan yahay oo xaganayo oo maxaan ku yidhahdaa aan dadku weyna si naba arki karinba. Waa sharaf iyo cizi aan leenahay annagu taas. Marka in lagaba xumaado ma ahane. Anigu markaan arko qof xagxaganaya waa ku qosla, waxaan yidhahdaa way tahay inay xagxagato, sa waxaa tahay baad og tahay, anna waxaan ahay baad og tahay, ma garatay? Marka way tahay inay xagxagato, iska kay xagxago, lama yaabo, absolutely. Marka dadkan halna way jirtaa, hurdo badan baan ku jiri jirnay haddaan reer Puntland nahay, hurdaan ku jirnay. Waxa aan nahay baa nalaga qariyey, waa nalaga qariyey, waa nalaga qariyey, waxa aan nahay baa nalaga qariyey.
Lagaama qarin, adaa iska qariyey.
Absolutely. Ama aniga aan iska qariyo ama ha layga qariyo, waxa weeyaan waxa aan nahay dadkayga way ka qarsoon tahay, ma arkayaan. Hadda waxaad moodaa inay soo baraarugeen oo hadda waxaad moodaa inay wax soo gargaranayaan, wax garan rabaan, ma garatay? Waxaan u baahannahay marka in keenna hurdada ku haray aan kicinno oo aan dhahno: war Soomaalida, magacaan Soomaaliyada lagu cayaaray horta ninkii lahaaba adigu ahaa. Kow, waxaad sheegato iyo waxaad samayn karta labadaba waa jiraan. Dad baa Ilaahay ku siiyey dowladnimada jecel, waddan Ilaahay siiyey, barwaaqo ku jira, isdifaaca, dadnimadooda garanaya, weligood aan la gumaysan baa Ilaahay kaa dheliyey.
War muudgal, muudgal qofkaaga maa muud gashid, maxaa jira?
Jaago, muudgal walaal. Haddii micnaha aad cid taageerayso, war Villa Soomaaliya wax la taageera ma yaalaan, Villa Hargeysana wax la taageera ma yaalaan. Waxa la taageero waa dadkaaga. Reer Puntland baan la hadlaya aniga, dad kale I don't care, ma kala jecli. Dadkaagaa taageero u baahan, madaxweynahaagaa taageero kaaga baahan, dalkaagaa dhismo kaaga baahan. Haddii lagu yidhi Soomaali wax ma aha, Soomaali iskuma jirto. Soomaali hooyadiis faraqeeda baaranayo oo waddada u taagan yah iyo Soomaali maxaan ku idhaahdaa waxa aan aragnay samaynaya ee cuqdada qaba ee 100 sano ka hor xusuusan oo dhahaya 100 sano ka hor haa saasaa lii galaa, anna saasaan hadda wax u gelayaa. Awowihiis ku dhaxlay, awowiisna awowiis kasii dhaxlay, awowina waxa la kala dhaxlay ma taqaanaan? Waa cuqdad. Cuqdad ma la kala dhaxlaa? Wax wanaagsan miyaa in la kala dhaxlo cuqdad? Dad baa cuqdad kala dhaxla. Marka Soomaaligaas isku Soomaali ma nihin haddaan reer Puntland nahay. Waa inaan garanaa waxaan nahay. Soomaaliga hooyadii baaranayana Oo qorigaba u sita oo ragga u ah, xiniyaha u leh, hooyadiisu xiniyo u leeyahay. Kuwaasi magaca Soomaaliyeed bay ku cayaareen, annagaana saamaxnay inay ku cayaaraan. Wallaahi annagaa saamaxnay, bilaahi annagaa u saamaxnay inay ku cayaaraan. Waa jirtaa inaan halgannay, waa jirtaa dad badan oo annaga naga mida inay u geeriyoodaan halgan Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed inay soo celiyaan weligoodna, oo reer Puntland ah waa jiraan. Laakiin kuwa maanta jooga meeshii la rabay inay ka kaxeeyaan mayna ka kaxaynin. Hadda arrinta socota, arrinta hadda socota, aarka wax yar mudgal inaad arrinta hadda socota ee buuraha Calmiska waa inay bilow u noqotaa.
Woy, woy.
Bal hadalkayga u fiirsada, ilma adeereero. Waa la guulaysanaya, waa la guulaysanaya, shaki kama taagna, sababtoo weligoodba lama jibin dadkan. Dadku dulmiya maaha, dad xaaraan cunayaal ah maaha, dad Ilaahay yaqaan, maaragtay, Ilaahay caabudo weeye. Dad Ilaahay khayrkii caabudo maaha, dad ka cabso ka baqa ma aha. Dadka halkaa ku nool waxa ay yihiin, qof yahow, waa waxa adigu aad tahay. Haddaa reer waxaan la hadlayaa qofka reer Puntland ah. Adigu waxaa tahay waxyaabahaas inaad tahay waan hubaa. Marka dadkaagoo dhanna waa sidaas, waana wax dhiigga kaaga jira. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa geed weliba dhacaankiisu dhalaa. Aabbaha baa kugu dhalay, aabbahana aabbihiisaa ku dhalay. Waa wax dhiigga idinka wada jira idinka dhan. Hal aabbana waa ka soo wada jeedaan, ama laba aabba ama saddex aabbo, waxay noqotaba dad is ah baa tihiin. Marka waxaa weeyaan halganka, waxaan dhihi lahaa halganka hadda socda ee Daacish yuuna istaagin ilaa Soomaaliya magaceedii iyo sharafteedii la soo celiyo oo siday ahayd ee cagaheeda ugu istaagto. Waad awoodaan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo maraya Puntland meelo badan oo ka mida, siiba barigaas maraya. Waxaan arkayay leh, markaan arkay awoodda meesha taalla ee reerka Hartiyeed ay leeyihiin, waxaanba ku kala aan is iri Soomaaliya oo dhanba waa may u taliyaan, maxay meesha la fadhiyaan? Walahi aniga hadalkaa uu dhahay ka hor baan oran jiray hadalkaa isaga ah. Soomaaliya waxaa maamuli karo, xukumi kara nin nafti nafta, ma garanaysaa, naf meel iska dhigay oo aan naf jacayl ku jirin. Qofka markii naf jacayl uu ku jiro, waa lacag jecel yahay, waa tuugo jecel yahay, waa xaaraan jecel yahay, waa adduunyo jecel yahay. Laakiin marka uusan nafta kala jeclayn, wuu sharaf jecel yahay, wuu cizi jecel yahay, wuxuu jecel yahay wax kasta oo wanaagsan ayuu jecel yahay. Markuusan naftan markaysan uusan u arag wax macnaha wixii ugu dambeeyey oo la heli lahaa in markuusan u arag. Naftan maalin bay kusoo gashay, maalin maalmaha ka midana way kaa baxaysaa. Marka siday kuu soo gashay ayaa lagaaga saaraya adigoo aan ogolayn oo diidan oo rafanaya. Mar kastaba way kaa baxaysaa, mar kastay kaa baxaysaa. Waa inay si sharaf leh ku baxdaa oo ku tagtaa. Waa inay jid saxa oo saxa waa inay ku baxdaa. Jidka saxda ay ugu wanaagsan waxaa weeye, war magaca Soomaaliyeed haddaan Soomaali ku hareyno weeye. Waa ogahay, laba qaybood baan u qaybsannaa haddaan reer Puntland nahay. Qolo leh Puntlandteenaan ugu filan, ayadaan boorka ka jafanayna, iyo qolo leh Puntland ma ahane magaca Soomaaliyeed ba anaa lahaa oo dadkaan u keenay cawaantan inaan magaca Soomaaliyeed ku fiirsada maaha. Markaas sidaa daraaddeed waa soo celinayaa sharaftii iyo magacii Soomaaliyeed ee qayb leh. Marka labadaas qaybood, qaybta leh anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan, qaybta leh magaca Soomaaliyeed annagaa lahayn, annagaa dadkan u keennay. Cawaan bay ahaayeen Ingiriis iyo Talyaani uu kala wato, waxay ahaayeen male. Ingiriis iyo Talyaanina annagaa la halgannay oo la dagirnay. Waxaan u baahannahay marka inaan magaca Soomaaliyeed isagii, maadaama hadda adduunkiina, ma garanaysaa, aan magac Soomaaliyeed ku fadhino oo calanka Soomaaliyeed uu ka babanayo, inaan u dayno dadkan uga harna ma ahane oo dee ay naga ceersadaan. Ma naga ceersan karaanba. Se waxaan anigu keenay miyaa laga ceersan karaa aniga? Waa inaan baraarugnaa, waa inaan dhahnaa annagaa magaca iska leh, waa la imaanay, waa kan fariista meel, waa laydin talinaya, waa laydin xukumaya, waxaad tihiinna waa laydin baraya tartiib. Yay nala weynaan dadkan inay nala weynaadaan ma aha. Waxaa tahay qof iyo reer Puntland haddaa ogaan lahayd, dadkan kulama weynaan lahayn.
Wax weyn wallahi inaysan kula noqdeen.
Ina adeer.
Hooyo subag isii ha kusoo dhawow, soo gal.
Day.
Ah.
Ma la socotaa nin dagaalada waagii lagu jiri jiray 1700 iyo xoogaa, 1780-kii in ahayd baan u malayna? Ma la socotaa markii dadka Soomaalida inta la dhex galay la jajabiyey, nin intuu goboladaas hadeer meeshaas hadeer bay aageedaas intuu ka tegey oo Xabashi u tegey, in maalintii dambe la arkay Xabashidiiyo Jawhar tuunsan? Ma la socotaa? Saa ma ula socotaa?
Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi.
1700 intaan 1800 kole lasoo gaarin, 1700 iyo xoogaa bay ahayd, 1700 iyo xoogaa intaan 1800 lasoo gaarin, ilaa 1800 dagaal baynu inagu ku jirnay. Waa markaynu la diriraynay Rumaaniyoonkii dabade ee Griig markaynu la diriraynay kadib wey. Ma la socotaa nin intuu tegay oo meelahan kolla anigu hadda Baydhabo iyo Xamar iyo aaggaas u dhaxaysa intuu ka tegay, nin Soomaali sheega, nin madow intuu ka tegay oo Xabashi ugu tegay buuraha, inuu soo horkaco yidhi meel biyalaan idiin hayaa, ma la socotaa? Oo la arkay subaxdii dambe iyagoo Jawhar meesha la yidhaahdo tuunsan, ma la socotaa? Oo boqorkii Boqor Cismaan awowgiis, Boqor Cismaan aabihii maa waa awowgiis, naxariis janna Allaha siiye, oo meesha la yidhaahdo Dhuuda jooga loo sheegoo la yidhi Xabashibaa webiga timi, oo ciidankii halkaa laga soo qaaday oo halkaas fardaha lagaga soo kaxeeyey, intay halkaa tageen Xabashi buurihi ay ku celiyeen, ma la socotaa taariikhda?
Mayo, yaabkaaga. Maya wallah, waa dhici kartaa. Ii wad, ii wad, igu soco, ku soco, ku soco hooyo, ku soco.
Buuraha maxay haytay Addis Ababa in dib loogu ceshay, ma la socotaa? Sayidkii Allaha u naxariistee, ma la socotaa nin Boortaqiisa oo muslima, muslim sheeganaya, oo Soomaalida dhex yimi oo yiri diin baan faafinayaa, gobolkan Bay meesha uu ku yaallo inuu intuu mudul ka dhistay oo yiri diin baan faafinayaa dadka Soomaalida ah, markuu ninka caddaanka oo Talyaaniga ah waaguu dhulka yimi intuu u keeno 10 qof yidhaah, 20 qof, 30 qof inuu yidhaahdo ha ku qaadeeno webiga ha kaa gudbiyeen, ma la socota? Oo inta ciidan loo diray, sayidkii ciidan u diray, ninka halkaa ku nool iiga warkeena, oo ciidankii intay kusoo noqdeen sayidka ay yidhaahdeen markii halgan gaba la bilaabay, nin saasaabaa jiraho waxa weeye ee dadka u soo qabta nimanka cad, oo uu yidhi oo ma ka timaadeen? Haa, waa ka nimi. Sababtoo ah sayid dilna ma aadan oran, amarnaguma adsin inaanu dillo. 4 habeen gudahooda ii keena buu yidhi ninka Soomaalida webiga lagaga gudbaayo soo qabta. Ninkaasi magac dheer buu lahaa, dadka maxay ahaytoy cadcadoo dhulka yimi buu ahay oo diinu yimi, diinatan weligeeda lagugu soo gaban jiray. Daraawiishtii halkaa intay ka tagtay isagoo madaxiisii sida inay u keeneen, mala socotaa? Iyo kitaabadii uu haystay sayidkii, ma la socotaa? Allaha u naxariistee nimankan la yidhaahdo Biyomaal oo degan Shabeellada Dhexe, in habeen madow inta Talyaani ku soo guday 160 nin hal habeena la dilay, ma la socotaa? Oo warkii Allaha u naxariistay Boqor Cismaan aabihiisuu u tegay, Boqor Cismaan aabihii janiya raxmaan